Niyad baan hadlayaayo walaalo, noloshayda waxa iiga muhiimsan taada oonu wax nusqaana lahaanin, taada oonu wax nusqaana lahaanin. Wa naftayda naftaadu walaalo, haddii uu nabar gaadho jidhkaaga adigoo nixin baa naxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Magacayga waa Salwa Carab. Fadlan haddii hataa marka ugu horeysa aana daawanaysid, subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentiga hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtana oo ku mahadsantaa la joogaa qurux badan. Please like and share. So maanta waxaan ii wadaa mini routine. So waxaa dhahay asxaabteeda, waxaa taagana aniga balanaa qaado balanta inaa oofiila jirto. So meeshaan qadaa kusoo sameeyey, sida horena igu soo sheegan, maalinta bariiska kardhaan idinkan kusoo aadin. So meesha bariis iyo chicken aa sameeyey. Bariiska already waa sameeyey. Inta waxaa rabaa chicken iyo jibsi inaa dubo. So chickenkiyaa duboya. So chickenka haddaa pink pink aa ka dareemaysa, waxaa food oo color kusoo daray because hurudiya iga dhamaatay. So food color oo guduuda wax yariis kusoo daray, marka pink pink oo noqday. So kaan mara mara, masha Allah tabaarkallah, loonkeeda mara quruxuu haay. So carfis carfiskeeda markaa kusoo daray, food color ku daray. So waa ujeeday chickenka waxaan ku dhaha kal iyo laab soo haatinaya because maxaa rabaa saliida dhan inay ka daadato. So qadadan yaraa rabaa inaa sameeyo. So gurigana casriya u samey rabaa, gabar abaay customerna waxaa waaye order u samey rabaa. So ininka ila arkaysa waxyaabaha yaryar aan sameynayo, aan jeclaystay inaan ila soo wadaago. So meesha chickenka kusoo gedgedinaya, kaaliska arag, maasha Allah. Maanta waxaa video waan iiga soo daahiyey because waqtigaa cod saara aa waayey. Kadib chickenka waa soo dhameeyey, jibsiga dubooya, saa ujeediin, kaale iska arag. Kadib waa ujeediin bariiskan quruxda badan, isagana color guduudka maanta inaan ku bediyaan dareemooya. Xaalka aboosta meelaa kiir qada special isbuluuqa ah oo kaale iska arag oo maasha Allah ku dhacarfteed macaankeeda laga sheekey karna ahayd. Chickenkan waa kanaa already asigana guduud yar oo noqday. So waqtiga baby Khaalida la gaaray, waa soo baxay baby Khaalida soo doone, kaale iska arag, maasha Allah. Kadib waxaa waye asaa sugaayay ilaa oo kasoo baxay. So calatuul markuu soo baxaybo waxaa waaye waa iska soo baxay meesha anaa isoo duduubayay. Almihii meesha waxaan dhaway soo dhaqso aan baxno because jibsiga dabkaa kusoo shubay, dabka usoo gaabi, waa soo orda, asaa soo doona. Maxaa dhaw alla jibsiga gubanoy, baa ordi rabnaa, soo bax. So gurigaa keenay. Guriga markaan keenay kadib waxaa meeshaan ku bixinaya qado, asiga qado u bixi rabaa iyo walaashiisa. So waxaa maasha Allah, waxaa adi markaa usoo qaway kadib jibsiga kasoo bixiya, jibsiga lagu shubay, waa mafahanteen. So waa ujeedin hoolo badanaa isku hahaya, waa dareemi kartiin hooyo markaa tahayaa, waxaa meel kastaba lug iyo gacana kugu jirto. So qadadooda, jibsigood iyo waxooda adduunkooda usoo saarooya, waa u bixinaa. Kadib lunch boxyaasha maanta waxaa ugu ridayay already jibsa duba, jibsi lee ku shubay, ketchup, waxyar shade enough loos iyo sin wixii yaalana dhabdhabdhab aa loo soo saaraa. So alxamdulilah, sidan yar aan kusoo dhameysanay qadadeena. Kadib maxaa waay, maxaa la sameynahay yaa, maxaa la sameynaa? Ahaa cabitaanahooda waxaan usoo saaray lunch boxagooda. Soo junior juice maa ladahay ayaa yaalay. Kadib waa soo baxay Sihama maanta iyow inay baxday laga rabay. Soo 6 saac iyo bar bas iskuulka ku joogto because taabuur ee lahayd. Almuhim iskuulka Siham soo geeyay. Kadib foornada soo maray, jiis iyo waxaa iga maqnaayay adi cabitaan hore usoo gatay. Kadib xaafada soo aaday, meeshaan dhuka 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 aan dhawaan fahantay yaa. Marka kaale iska arag geesahan fifiirna, maxaan ka fiirinaya? Okay, kadib xaafaddaa tagayna. Xaafadda already markaa tagnay, waxaa iisii diyaarsanaa khaliid naxla ii qasneed alatul jumladii leeyahay dhex gelgeliyey. Kadib waxaa waaye saxanka weyn anagaa leh, waa dareemi kartiin sisin maxaa la dhahaa, guriga wax laga sameynayo faamilkan wax la-aan ma la dhihi karo. Markasta waan ii sheega maho. So laazima faamilkan in lagu daro saxankaas biduun sisinkanina dalab waagay iyo basbuusa sameynaa iyo waxaa sameeyey maxaa la dhahaa lotus. Waa kana, waa ujeediin, buskudkiisa soo saaray, kadib sharxaadiisa usoo dhamaystira rabaa. Soo kaaliska arag adiga waxaa ahaa shaqadoo yar oo khoot khootaa qabta. Maanta maba iga helin inaan shaqeeyo because zaaid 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 u daalanahay. Berini waxaa rabaa shaqo xoog leh inaan qabto, ma fahanteen? So zaaid ugu caajisnaay. Commentiyaal qaar oo gariib ahna waa arkayay. So waxaa waaye gabdho dadka lagu mashquulayo dee hala joojiyo, waxaa waa naftiina ku mashquula guys. Waxaa aragtid haddaa isdhahdid waxaan qalad waayo oo yani commenti yar ka dhiibo, Waxaa kaas caadi waa, laakiin gabar xarkaa soo qortay gurigaaga khadiim waayo. So hadduu khadiim yahay anaa ku qanacsan, hadduu wax ka maqan yahay anaa ku qanacsan, hadduu wax ku zaa'idsay anaa ku qanacsan. So abaayo, mashquulka joojiya dee, ma garateen? Marka waa kaasaa meeshaan lootiska kusoo diyaariy. Kadib meeshaan cabitaanka oo khadada lagu cabi lahayay aa soo diyaariy, laakiin hadda mashiidaribe bas. Waxaa khalaadada kusoo diyaarsanaa, hadhow marka ilmaha imaan rabaan shiidanaa. So maanta waxaa waa cabitaankeena liin dhanaan iyo mint mise nacnac. Tamaam, sokortii wixii isku soo dheelitirsana. Hadhow maxaa biila ku shubaa, makiinada le ku shida. Kadib waxaa waaba la cabaa. Waxaa rabaa jikadan inaa hal mar aan ka baxo, mar labaad ma aragtay inaa soo laabanin. So marka waa kaasaa sokortii aa kusoo shubinaysaa. Sorry, waxaa waaye waana la kala jaray. Hooyo isoo wacday, hooyo waxyar lasoo hadlay, so mar labaadaan igu soo laabtay. Almuhim, khaliid naxalkii foornada iga soo baxday. Oh my God, waxaa lii dhahay sila guduud. Dadka badnaan customerka waxay dhahan guduud nooga dig, laakiin maanta customerkan wuxuu ahay customer special eh. So wuxuu dhahay maribi guduud zaaid eh, wax oo midabahooda faatixa rabaa. So waxaan dhahay isku dooqaanahay, kaas an la iga helin, faateen. So markaa kaasa caani macaankii iyo adduunkii waxaan ku dhahay isku soo dheelitira. Kaaliska arag, khaliid naxlo afka uroona ku dhahay jileec oo yaa kaaliska aragaa kasoo tuurtay. Kadib basbuusadan waxay ahayd maanta basbuuso oo bilaa coconut ah, asigana coconut dhammaribiyoo dhahay. So aniga waxaan dhahay war aniga ma rabidaas le baan ka kacayaan dhahay. So welcome ma jirto. Kadib xaliib mukasafka kor kusoo shubay. Kadib waxaa waa basbuusadeena soo jarjarana, dhacdhacdhac. Kadib waxaa waaye waxaa soo baxday tii dhalada weyneedo faamilka. Kadib iidan caana macaanteeda lagu soo shubay. Teena waxyar waa guduudiyey because faamilka guriga waxaa waaye waxyar guduuda jecel, laakiin aniga duuqay waa qaybta cadaanta ka shiidana, fahateen? So please, haddaan ugu cusubtahay intaa marka ugu horeys aana daawanaysid, subscribe guys, like, share, comment, all waxaa waa naga soo wada dhisay please. Waan iga jeclahay xoog xoog sida qurux badan, commentayaasha quruxda badan, like-ta qurux badan ay ugu soo saaraysiin. Waan iiga mahad celinaa 1001 jeer. Ilaahay ani sharfo, zaaid aan ii jeclahay. Marka waa kaas, hadalku waa iga dhamaan, fahateen? So gabadh badan waxay dhaheen Salwa noo soo badiyay fiidiyoyaasha, waa ku heesanaa. So ani diyaar waaye, insha Allah maniiga go-aaye. Sidaan isi ka qurux badanbo waan iigu soo diyaarihaana fiidiyoyaasha, waan iisoo gelihaana. Idinkan iyo dulqaata. Waxaa fiidiyoyaasha ilaa gareeya sidaan ku dareemay inaad ka hesheen, ma garano. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxaa fiidiyogan iigu talagalay intaanu ku egyahay. Fii amaanillah.